Hamogaan, hamogaan, hamogaan oo ha ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking. Waa madashaada. Hamogaan oo ha ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking. Hoygu waa hoyga qurxinta, daryeelka timaha iyo cuntooyinka fudud. Hamogaan ha ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waxaan u salaamayaa saxaabta ku xidhan Marwo Beauty and Cooking. Waxaan leeyahay meel kasta joogtaan iyo goor kastaba nabad ku waara. Marka koobaad iyo marka labaad Ilaahay baa mahadle. Mar saddexaadka asxaabtayda aadka u qaaliga ay ku xidhan Marwo Beauty and Cooking. Saxaabi, maanta halkan waxaan inoogu hayaa, maanta bilili baan inoo hayaa, huruud ayaan inoo hayaa, malab ayaan inoo hayaa, nacnacaanigayga miyaad dhahdaa, saliidan oo aad aan u jeclaan heer saraabaan hayaa. Waxaan hayaa natur yogurtkan isticmaali doonaa. Maxaan wadaa? Face mask ama body mask, saad jeceshahay marba. Saxaabtayda quruxda badan leh, halkan waxaan kusoo shuban doonaa malqacadaas labadeed oo huruuda. Malqacadan yari waa tacaanaha caruurta ilmuhu markuu yaryahay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku darsan doonaa wax yar adigu malqacad malab ah, malqacadda malabka ah, malqacadda ayaan kusoo qiyaasin doonaa insha Allah. Sorry, ka raalli ahaada sanqadhayda. Saxaabtayda quruxda badan, halkan waxaan ku haystaa malqacad malab ah. Malabka aan isticmaalaya waa malabka saafiga ah. Sidoo kale asxaabtayda quruxda badan leh, halkan waxaan ku xoqday tufaaxa aad aragtaan, waa tufaaxa akhtarka ah. Saxaabe, sidaad la socotaanba waa kaas birtii ayaan kusoo xoqday. Halkan ayaana waxaa ii taala waa shaandho, shaandhadan aan kusoo shubi doonaa. Isla socod wanaagsan. Saxaabtayda quruxda badan la wada aragtaan, tufaaxii aan xoqay halkaas ayaan kusoo shukuray. Waan tuujin doonaa. Sidaad iila socotaanba, isla socod wanaagsan. Asxaabtayda, waad aragtaan, waxaa soo biyaa ayuu dhalay. Haaf wuxuu ahaa haaf. Maxaa keenay? Fartayda in leeg ayaan ka xoqday. Intaa natur yogurtkaana waan ku darayaa. Intaa markaan isku soo qaso ayaan isku soo noqon doonaa. Isla socod wanaagsan. Waad aragtaan, saas ayaan isugu qasayaa. Wax kale kuma darin, biyo kuma darin. Ayu khudradaad haysato ayaad xoqan kartaa. Maaha muhiim tufaaxo keliya. Tufaaxaad xoqan kartaa, xabuubtaad xoqan kartaa, saytuunkeeni baad xoqan kartaa, cambahaad xoqan kartaa, liin macaanteenaad tuujisan kartaa, muuska warkiisaba dhaaf. Asxaabtayda, waxaan kugu dhiman maqli jirteen taayar waa mid yaroo tufaax weeg, tufaaxaasaad u ekaanaysaa, maasha Allah. Muddo ayaan idinkala maqnaa oon alaabta beautyga ka seexday. Waxaanan ku maqnaa tijaabooyin fara badan iyo waxoogaa howla ah. Sidaas ayay soo baxday, waad aragtaan. Biyo dhan male, waa huruudii, malabkii, malqacad malab ah, malqacad iyo badh biyihii tufaaxu noqdeen qiyaas ahaan, malqacadda afkeeda hore oo natuur yogurt ah. Allaahuma salli cala xad. Saliiddii aan ku darsan lahaana hadda ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Saliidan ayaan anigu isticmaalaa, waxna waan ku darsadaa, wejigana sideeda ayaan u marsadaa. Waxaan u maleynayaa qofkii arkaa wuu arkaa qoraalkeeda. Qofkii u baahan ee jooga cagagaarkayga wuxuu igala soo xiriiri karaa Instagram-ka, anaanu iga helayaa. Inaba caadi maaha saliidani, inaba caadi maaha. Wixii aanan tijaabinin lagama yaabo inaan idiin keeno. Waa alaabaan tijaabiyey. Asxaabteeda intii aragtayna way aragtay, aanu leefka isku aragnaa. Inta kalena insha Allah waxaan rajeynayaa inay warkayga ku kalsoonaan doonaan. Wataas 95% waa natuur, waxba kuma jiraan. Luuqado badan ayay ku qoran tahay, qofku iska akhriyi karaa. Waxaa ku qoran sida Thailandis, sida maxaa la yihahdaa, Hollandiis, Faransiis, Jarmal, Bolandis, Croatis iyo Serbish. Intaasoo luuqadood ayaa ku qoran. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxay leedahay bahashaas ood kusoo qaadanayso.
Anigu xoog iyo xoog ayaanu isticmaalaa. Waxaan rajeynayaa asxaabtayda midkaana inay ka heli doonto. Asxaabtayda quruxda badan leh, waad aragtaan, intaas ayaan ku shubanayaa, saliid kale uma baahna. Intan aniga mar iyo lababa way iga badan tahay. Caag yar ayaan ku shubanayaa. Maanta oo dhanba waan marsanayaa, markaan ka weysaystaba waan ku noqonayaa. Qurux. Isniinta waxaan Sabtidii Axadda, inta kale waqti ma hayo aan wax isku marmariyo. Isniintii, Sabtida iyo Axadda markaa waa dee inaan shaqo qaran iska qabtaa. Asxaabtaydu meel kastaa joogtaan iyo goor kastaba waxaan idin leeyahay subscribe-ka, like-ta, commentigu waa xaggiina, idinka la-aantiin abaar weeye. Dee waxaan leeyahay xaggaa ha layga soo dhiso, please oo please, ha laygu caawiyo daawashada. Halka ay joogo idinka maanta i gaarsiiyey, kasii sarreysanayna ay gaarsiisanayaan jeclahay. Saxaabtayda quruxda badan leh, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.